Abtiyaashaabaa kuu istaagay, ehelkaabaa kuu istaagay. Wixii la soo maray xalay dhalay ka noqo. Ninka ragga ah care iyo cuqdad meel ma gaarsiiso. Waxaa la rabaa arrintan inay naqato arrin aa ka sheekayso, buugaa ka qorto, mataqaanaa, arrin aad waxaa ka dhigataa forsiga aad ku socon lahayd ka dhigo, awooddii aad adduunyadan maanta aad taagan tahay aad ku dhex jibaaxi lahayd ka dhigo. Dib ha u xasuusanin, laakiin maalin baa waxaas igu soo dhaceen, alxamdulilah, maanta waa ka noolahay. Dadka kaloo aniga camala ee godkaa lagu ridi rabaan ka qabanayaa, anigana anigoo qoslayaan ka sheekeynaya. Abti, saasaan isku ognahay. Ilaahay subxaana watacaala idinkana abaal ha idinka siiyo intaa qabateen. Abudijaanow, Abudijaana, waxaa ogaataa Nabiyullahi Maxamed sal ly slam korkiisa mandheer la saaray. Qofka bini aadamka mar walba uu wanaag u istaago, dad xumeeyaa ka hor imaanaya. Mar walbaa wanaagaa samaynaysid waa lagu xumeynayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu wax walbaa lagaa sheegayaa. Maxaa keenay? Wanaaggaa aa samaynaysidaa keenay. Abudijaana shalay Abudijaano iska ayaa ku dheganaa, yaa wax ka sheegaaya, yaa meel u istaagaya? Laakiin maanta maxaa keenay? Wanaag baa samaysay. Wanaaggana inta badan markuu qofka u istaago waxaa ka hor imaanayo wax walboo xumaan wado. Waxaa waaye qudil cafu, ma fahantay? Waxaa waaye adduunyadan waxaa samaynaysana, maaragtay, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ha kaa ahaato, maaragtay. Ilahi subxana watacaala agtiisaa dhigatay, owlaadaada Ilaahay kuugu badbaadinaa, maxaa la noloshaada Ilaahay kuugu badbaadinaa. Intaas le kuwad wiilkan abtigaa u tahayne kolley waa nin raga, nin ragna waa kii abaalgudo, waa kii kuu ogaado. Insha Allah asagana Ilahi subxana watacaala meel khayr qaba ha geeyo. Waa mahadsantihiin walaalahay. Ilahi subxana watacaalana saa magaca Soomaaliyeed u badbaadiseen, waayo kiis aad u culus oo xataa Soomaalinimada dhaawaca ayuu ahaa. Saa magaca Soomaaliyeed u difaacdeen, Ilahi subxana watacaala sharafkiina ha u difaaca insha Allah.
Qof maa raba inuu hadlo intaa hadleen?
Haa, anigaa raba, Hano.
Haye, hadal, nimo.
Hano, waa horta waan ku mahad celinayaa adiga iyo Abudajaala iyo Soomaalidoo dhan. Hano, Ilaahay guulaha ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo dadaalkaaga. Dad badan oo aad wax u tartaan arkay. Waana kula socdaa. Marka ducadaa mar walba kuusoo tuuraa, waan kuusoo duceeyaa. Ingiriiskan joogaa. Wiilka yaroo Maxamed waxaan leeyahay habar yar hambaliyo, aadaan kuugu faraxsanahay maanta. Wallaahi aad aan u qiirooday, aadaan u farxay markaan arrintiisa wiilkii lasoo dhameeyey aan arkay. Awal markaan la socdayna waxawaaye wallaahi waan ilimeynayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan faraxsanahay sidaanay Soomaalida isu jecel yihiin, sidaanay iskugu gurmadaan. Hana maalin walbaba koolka lagu wacaa, hana waa lasoo daadihiyaa, hana waa lasoo jiidaa meel walbo ay ku jirto. Hana waxaan ku iri madaxweynihii labaad ee Soomaaliya waaye. Muxuu ahaaye, dalkii dowladnimo Soomaaliyeed meeshay wax ka gaarayn ayadaa ka gaarto, ayada iyo dad badan oo Soomaaliyeed Abudijaal uu ka mid yahay. Marka wallaahi aadaan idinku faraxsanahay. Ilaahay idin caawiyo adduunka iyo aakhiro, waxaa jeceshiin Allah idin sahlo. Maxamedna waxaan leeyahay habar yar, forget about it, wixii kugu dhaco dhan xalay dhalay ka noqo. Wiil yaroo 20 yearsaa tahay, hore u soco insha Allah. Farxadaadana farxadeena waaye insha Allah. Khayra idin rajeynaa idinka dhanna.
Anigana abaayo macan waa idin salaamaya dhammaantiin. Hana iyo Abutujaane iyo Maahir iyo dhammaan Soomaalida meesha saaranba waan salaamaya, iyo wiilka yarka oo Canadian boy. Haddaan dad haysata u taaganahay annaga haddaan reer social media nahay, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa dadka dadka caawiya oo Hana ka mid tahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa Ilaahay jisadiina janno inuu ka dhigo. Cunugaas waana muruggeliyey last 3-4 days, maanaan seexan, waa ka murugoonay. Maantana waa faraxsannahay. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, halkaa ka wada. Maalin kasta hooyo iyo ilmo iyo aabbo dhiban ama dulman baad u taagan tihiin. Annagu waa idin wadanaa, madaxaa noo saaran tihiin. Inta idin caayaysa iyo inta idin jaa'ifaynaysana Ilaahay subxaana watacaala baa abaalkooda siinaayo. Wiilka yarka aan habararta waayo, waxaan leeyahay habar macaan, guulayso, adduun waa kuu dambeeya. Noloshaada nolol macaan Allaha kaaga dhigo, nolol aa ku faraxda Allaha kaaga dhigo, midaad Ilaahay ku caabudood Ilaahay ugu dhawaato adduunkaaga, waalidkaaga iyo walaalaha iyo inta kuu baahan iyo ehelkaaga iyo islaamkana aad ka kaalmaysana Ilaaha kaaga dhigo qurux badan. Haddee hadal badan ma sii qabee, walaashii Hana ay soo qabatay, waa mahadsan tahay.
Dhammaantiina horay u socda, Soomaaliya guulaysaa idin leeyahay.
Yaa kala rabo inuu hadla?
Aniga hadaayay khadka iga go'ay.
Haye, hadal.
Iyo hana haa. Horta qayb hadalkayga iga dhimaneed baa khadka iga go'ay. Aad baa umahadsantahay inaa mar kale isoo saartay, Abudujaana. Horta guusha dad badan bay leedahay, taa ha la ogaado. Maxamedna ha ka warqabo iyo Abudujaana. Arrinta markay cakirnayd oo xaalad adag lagu jiray oo caawimaad loo baahnaa, dad baa eedeyn iyo baalkii muxuu ah waxyaaba aan loo joogin ku mashquulayay. Hadda markii guushii la gaarayna, abti baan ahay iyo waalid baan ku ahay iyo sheeko noocaasa oo nacasnimo ahaa lala yimid. Waxa weeye guusha dad badan bay leedahay. Cidda baalkii muxuu ahaa looma baahna xataa haddaad wax tartay inaad abaal sheegatid, waxbaan qabtay iyo intaa ka dhacay. Soomaaliya waxuma tarayso. Wiilkan muhiimaddiisa ugu weyneed waxay ahayd in identitygiisa la helo. Arrinta qabiil baa loo rogay, waa la kala dhuuntay. Baalkii muxuu ahaa dadka markii hore xaaladda ay adkayd waa la kala cararaya, waa la kala dhuumanaya, waa la is eedeynaya. Hadda markii guusha la gaarayna, hadda in lasoo agdhoobto oo la yidhaahdo wallahi ani waalidka ayaa ahay, waxa waaye maalin dhaweyd su'aalun baa ku weydiinaya, nacas aan nacas kala jirin baa tahay, doqon. Maalintii wiilkan aad ku sheegaysay inuu yahay waxyaabo qalad ah, micnaha abtigiisa maadan ahayn miya?
Axmedow.
Maanta abtigiisa noqotay.
Axmedow, Nucmaanow, aan ku
Ilaahay ka baqa.
Fiiri, fiiri, annaga hadda farxadda dhexdeena, farxadda noo wada ka soco.
meesha Raallihow.
Yaa, maxaa tiri?
Annaga dadka shaqeeya waxa yar u kaada walaalow, ishaysi meeshaan uma imaan, qof kale inoo tubaraaco uma imaan.
Abdana? Maba aqaanba qofka kale.
Waxaa u nimid keliya Waxa yar ii kaadi, ma ii kaada wax yar walaalow.
Wallaahi maba aqaanba.
Haddii xataa jirto, xataa annaga waxna lagu sameeyaa ka badan, qofna uma tubaraacayno. Waxaan u nimid ninka wiilka yarkaa inaan waa hambalyayno, inaan faceka labaad oo Toronto iyo Canada iyo wixii wax ka caawin lahaa ay u diyaar garoobaan. Intaasa hadda qol kusoo furnay, uma soo furin dad waxna yeelay inaan la xisaabtano.
Maasha Allah, jazaak Allah. Waa sax, bas waa ka gudbaya.
Marka walaalo, Haddaad taas ay bilaabatana waa og tahay, dhinaca kalena waa bilaabaa.
May dhib ma laha.
Marka diyaar uma nihin filinkaas.
Waan aqbalay, waan aqbalay.
Waana waxyaabahaas ee social media lagu dhibaatadooda waay, raallina ahaw.
Sax waay, waa runtaa, waana aqbalay. Waxa weeye hadda waxa ugu muhiimsan ee hadda wiilkan waxa weeye inaan iska garab istaagno tigidhkiisa diyaaradda sidaan ku iibin lahayn. Marka maadaama hadda habeen farxadeed ay tahay, anigu waxa waaye qolka ina kaa uma imaanin, emotion baa noqday, ciil baa iga qabtay. Marka bal haddii nambarka aad noo soo saari kartid, Abudujaana, aan ku tuurno nambar baalkii muxuu ahaa hambalyada iyo waxa waaye aan ku bedelno action, aan ku bedelno ereyo iyo kalaam cidla ah intaan aan samayn lahayn. Hadda nambar korka inoo soo saar, wiilka tigidkiisa caawa halkan ha lagu jaro. Waxa ugu muhiimsan waa intaas. Hal mar wiilka nambarka noo soo saar, tigidkiisa ha la iibiyo. Sidaasaa fiican. Intii laha hadli lahaa hambalyo la farxi lahaa, farxadda ha lagu bedelo baalkii muxuu in lacag la aruuriyo. Anu sidaasaa ila kuman, Abudujaana.
Jazaak Allahu khayran, waa wax fiican waaye, laakiin hadda annaga lacag aruurin uma imaan, barnaamijkan u imaanay lacag aruurin ma ahayn, wuxuu ahay hambalyayn. Qodobka kale oo tigidka aa sheegtana, wiilka tigidkiisii waa la baxshay, hal qof baa baxshay. Wixii kale oo kalena insha Allah markeedaan samayn doonaa insha Allah, oo wiilka ama gacan qabasho looga dhigaayo ama shopping looga dhigaayo, laakiin tigidkiisi waa la baxshay. Alxamdulilah, waa la jaray, waa la baxshay.
Shoppingkaba haddaan hadda hal mar maadaama xilliga ay dadka
Insha Allah, laakiin hadda annaga uma imaan, laakiin fikir fiican waa soo jeedisa waa, baarak Allah fiik.
Ay, jazaaka Allah, hoos baa u degaya. Marka kheer Allah ku siiyo.
And I think qof oo dhiman oo hadlaya in aysan jirin in
Aniyey abaa raalli ahow, anaa rabo inaan laba kelmad idin dhaho, shaqan galaay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Qofka hadlaya meel ku jiro, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Si qaasa waxaan u salaamayaa Cabdijabbaar iyo Cabdifataax iyo Hana iyo Canada Boy insha Allah. Waxaan rabaa inaan iraahdo dhowr kelmadood. Horta Ilaahay weynaa waaxidka ama hadda iska leh koobaad. Midda labaadna waxaa leh dadaalkii aa muujiseen Cabdifataax iyo Cabdijabbaar iyo Hana.
Koley Cabdifataax waa idinla shaqaynayay sida aan maqlay. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay wiilka yarkaa waxa oo soo hesheen. Hal mid keliyahan rabaa inaan iraa Soomaalida meesha saaran dhammaantood. Horta Ilaahay ha isku kaayo dembi dhaafo, subxaana wa tacaala ahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga ilmaha yaryar oo Kanada ku dhashay waa la fahmay, laakiin dadka waaweyn oo Soomaali weyn ah inay qalad cashar inta horta ka qaataan oo dadka qaladka laga gelaayo, dhibaatada dadka lagu jaa'ifeynaayo, wax dhacay oodan ogeyn oo xaqiiqdeeda aadan haynin in ummad lagu jaa'ifeeyo waa qalad. Haddii wax la qabanayo, qofka dhiban leh wax loo qabto, dadka kale yaan la dhibin. Hadda wiilka Cabdijabaara dhibaato badanaa loo geystay, hana dhibaato badanaa loo geystay, wiilka yarkaa dhib weynaa loo geystay. Cid walba oo meeshan ku jirta, gabadhaas wiilka habrirtiisa iyo faamiligeeda iyo qabiilkeeda iyo isirkeeda iyo farcankeeda waxaa loo geystay dhibaato. War Ilaahay inta ka cabsano oo Islaam baa nahay, islaamnimadeenna iyo salaadeenna iyo weysadeenna iyo soonkeenna uu naga qaldamin. Hadduu qof yiraahdo dhib baa igu dhacay, hala focus gareeya keliya in qofkaas dhibku ku dhacay sidii asxaan loogu samayn lahaa ayadoon la aflagaadoonin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Allah inka sii. Wiilka yarkaana aadaan ugu faraxsanaa oon habrirta u ahay, Allaha soo aruuriyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdiqafaarow, ilmahaad xiri jirta markas ku xiri jirta masaa xasuustaa diaspora?
Wuxuu idab daranaa.
Ilmihii yaryara oo reer Kanadana waxaan rabaa inaan dhaho, insha Allah biidnillah, aadaa u mahadsantihiin saa wiilka yarkaa u caawiseen meel kastoy joogaanba oy adduunka uga dhasheen. Gabadh wiilkii habrirtiisana
Qofka hadlaya haldhaa muu ahaa?
Ilaahay boggooda ha isku yaa.
Qofka hadlaya caawna adiga ma ahayd?
Haldhaaya
Kuma jeedin, kuma jeedin. Kawar hadda noo soo baxday.
Waa ku dareema abay, daal badanaa idin haaye, daalka mirihiisii Allaha idin maceeyey insha Allah biidnillah. Waa gaarteena xabiibti. Asalaamu calaykum.
Inaan hadlaan rabaa marka. Horta mahadda koowaad Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Dadka Soomaaliyeed, Awtujaal Maxamed Yara oo asba intaas isoo riixayay oo intaas issoo dabarayay oo intaas soo rafaaday oo intaas buuro soo koray kasoo degay, buur kale soo koray kasoo degay, aad iyo aad iyo qof, I don't think so, qof Soomaali ah oo intuu rafaadkaas soo maro noolaan karo waa few people. Dad baa dhiman lahaa oo weliba saa u da-yar. Marka Ilaahayna markuu ku wata cid ku hor istaagaysa ma laha. Ilaahay baa mahad iskale madashaana hor fariisiiyey. Awtijaar, thank you very much. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiya safaaradda Canada iyo dadka Soomaaliyeed ee ducadiina iyo kaalmadiina. Waxaan rabaa inaan hal mar aan u sheego dad waxaa jira markaa howl qabatid ku dhahayo "is my family". Anigu hanaa lay dhahaa, wiilkan waa Maxamed baa la dhahaa. Kuwo kale oo xabsiye ku jira oo dhaqamo celis lagu soo celiyey oo American citizen ah oo Canadian citizen ah oo British citizen ah, kullina saasaan usoo wada saarayna insha Allah biidn Illahi kariim. Xalay baa ugu dambeysay gabar Canadian citizen soo aan wareystay. Ticket baasaboorkeeda maanta way soo samaysanaysay. Baasaboorka within 2 days markuu soo baxa way soo baxaysaa, hawsha way soconaysaa. Cid loo joojinayna ma jirto, cid loo aamusayna ma jirto. Qofkii dhahaya waa ehelkayga iyo waa walaalkay is not my own business. Aniga hanaa lay dhahaa, ehel Soomaali baa ii wada ah. Adeer gooni ma qabo, eedo gooni ma qabo. Horta idiin sheega, qof walbo Soomaali aniga adeer ii ah, abti ii ah, walaal ii ah. Ma fahanteen? Qabyaalada idinka idin wadana Abudijaal lama wada, Maxamedna ma wada, anigana ima wada. Qof walbana waxaa naga dhexeeya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo islaamnimadaas. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si gaar ah hooyaday aniga i dhashay, thank you very much, aadaa u mahadsantay. Wallaahi been ma idin sheega, Awutijaal hooyaday weligii kees igama soo wic, way i daawataa le. Weligeed allehed kees intay isoo wacday, shaqa aniga aan haya shaqa kuma laha. Intay isoo wacday waxay igu tiri, "Listen here, wiilkan haddaa ka hartid habaaraa kugu ogahay, haddaa raacdid ducaa kugu ogahay." Marka ibida gale. Marka alxamdulilah, alshukrilah, waalidkeenna wayna soo deysteen, dadka Soomaaliya wayna soo deysteen. Dee waxaa ku soconna waa ducada ummadda Soomaaliyeed. Xabadna layska qaadi maayo. Maxamedna Kanada wuu tagaa, wuuna tegi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Hooyadiis iyo walaalihiisna shaqaa noo taalla.
Walaalihii iyo hooyadiisna waa noo taallaa shaqadaas, ogaada. Aadaana u mahadsantahay, Abutijaal. Thank you sidaa sokon sokon ila soo wacdo, wax walba ila soo xiriirisid. Aad baan kaaga mahad celinayaa, walaal wanaagsan baa tahay. Aniga mugo Kanada waxaa lagu dhahay ninka waa ku aroos. Waxaa jeclaan lahaa inaa is aroosna, laakiin waa igu daadisay. Boos ma kuu banaanaa igu tiri haday afar naagaa qabaa qacdaa seeto. Maxamedaa iga ballan qaaday inuu nin ii keenaya intuusan bixinna. Marka waa idin salaamaya, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan qolalka kala wareega, xafladayda iyo baashaalkayga iyo farxadayda meelaha kala soo qaqaybsada. Aad baan idin jeclahay, guul baan idin
Hana abaay, anaa ku salaamayo adiga iyo Abutujaal iyo Maxamed, dhammaan inta meesha saaran. Horta Ilaahay waxaan
Dhammeeya baa isagu waa ka dega, waa dhammayna Awtujaalo, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa afartaada naag hal xabba inaad soo furtid oo aniga ii soo laabatid, insha Allah. Igugu soo duceey, ducadiina waa kacaysaa.
Hana, anaa kuu duceynaya, dhegeysaa baa, Ilaahay dartiisa kuu jeclahe.
Haye.
Horta waa idin salaam idinka dhan, sida sharaftii wanaagga badan aa u caawinaysa caruurta Soomaaliyeedna aada kaaga mahadcelineynaa. Adi Abutijaan, Ilaahay darajadii Nabi Suleymaan horta hortiina ha dhigo, dulqaadkii Nabi Ayuubna Ilaahay ha idiin siiyo. Dhibaato fara badan iyo aflagaadii barabaleen badan Soomaalida waa kala kulantiin, laakiin inta idin jeceloo idin duceyso aniga aan kamid ahaa idinka badan. Marka cisi iyo sharaf mar walba ku noolaada idin leeyahay, ani waa idin duceynaa mar walba.
Waa mahadsantiin. Anigu baabuurka wareegaa noqona. Awtujaal, ada halkaa noo fadhiyo, hawsha noo wad. Inaa ku jeclahayna ogow, inaa ku jeclaadayna ogow. Afartaada naag halkoo xaba ii soo furigaano, waa ku jeclaadee. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Abutijaal, adigana abuu, Ilaahay subxaana watacaala jisadaada jannaha kuugu bedelo. Waxaan ku dhahay waana farxaddana waa idinla qaybsanaynaa insha Allah.
Adeer Abdishaan, anaa soo laabtay xoogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradiisa wallaahi ilaa ay hogaaminaysay, inanta Qumanyo la yidhaaho, laba Nawaal, Muniira ama Niira inanta ugu qoran tahay, dhalinyaradiisa wallaahida iyo Janno kulli, weliba hablaha u badnaa, hablihiisa wallaahi ahaaye hawsha aad iyo aad magaranaysa ay noola qabtay. Thank you so much baan leedahay. Sidoo kale dhammaantiinba dee hablaha si guud baan ugu mahad celiyay, si gaaraana hablaha aan xusay oo aan dee si bareefada iyo qaarna aan aqoon, qaarna bareef ahaan isla soo xiriirno. Marka waa mahadsantihiin, guuleystaan leeyahay. Soomaaliya oo dhan baa magaranaysa wax u barateen. Maantana guushiinii wana ka caawada magaranaysa reereyn iyo farxad iyo wejiyada quruxda badan iyo ninkii magaranaysaye Maxamed oo wejigiisa ey dee nuur calaa nuur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi dee in badan ba horta aanu dee kolley aanu soo jeednay caawa habeenkii koowaad. Horta farxad dartii aan la soo jeedno. Hablaha kor madaxiina Allah ka dhigo hablahaas wallaahida. Thank you so much baa laydin leeyahay dhammaantiinba.
Yeah, let me take this opportunity and really give the credit where the credit is due. To the Say Wallahi generation, you are the power to be reckoned with. You're the power to be reckoned with. You're indeed the ones that we have been waiting for. Honestly and sincerely, you guys pulled the strings, strings that no one thought that could be pulled. So from the bottom of our heart, we love you. Say Wallahi, without you, there is no Somali. Without you, there is no Somalis. There are no Somalis. But from bottom of our heart, we thank you. We thank you. We thank you. We thank you. Jazakallah khairakum. Say Wallahi.
Ma ku xaqsan karaa? Waa idin salaamayaa dhammaantiin, raalli iga noqda, waa idinka soo hormaray. Abutijaana, in adeer gacaliye, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ajirkeeda ha ku siiyo. Aniga gabar walaashaa ku taqaana ahay, reer Toronaan ahay, Toronaan kaala soo hadlayaa waqti xaadirkan. Waxaan si kaleeto gaara u salaamaa ciyaalkeena Say Wallaahi ah. Yacni korinteenni iyo tacabkeenni waxaan u malaynayaa inaan ku guuleysanay, sababtoo ah maanta waxaa farxadii ah Say Wallaahigeena na soo garab istaagay, dhibaatooyinka qaar iyo waxyaabo badan oo annaga aanan fahmaynin garab naga siinayo. Say Wallaahiga dhammaantood hooyaan u ahay, waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wiilkayga Maxamed Yara ana waxaan leeyahay habar yar soo dhawow, habeen dhan baan dartaa u soo jeeday. Habar yar gacaliya, ku soo dhawow Toronto, ku soo dhawow Canada. Codkayga in la imaqlayaa baan u malaynayaa. Alo?
Si fiican lagu maqlayaa, si fiican ku soco.
Inaadeer, waa mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw habaryar, waa kusoo dhawaynaynaa. Abtiyaa koley soo sheegi doono markaad soo baxayso in calamo qoyan baan kugu soo dhawaynaynaa. Say wallaahi mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, habaryaal waxaan idin leenahay mahadsanidin. Ninka dhabarka dhigtay ee wax walboo ku dhacayay, ul walboo ku dhacaysay dhabarka ku qaatayna waa wiilkan walaalkeena Abudijaana. Ilaahay kheyr ha ku siiyo awlaadaada iyo dadkaaga. Ilaahay yacni ha kugu dhowro intaad qabatay. Yacni qofka markuu shaqo hayo wax walbaa ku dhacayo, wax walbaa soo gaarayo, laakiin waxaad tahay geesi dhabarka u dhigtay. Aad baan u mahadsantihiin. Booskana idinkama sii cariirin doono. Highway 401 aan saaranayo. Waa idin salaamayaa. Kheyr badan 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 baa idin rajeeyey.
401 waa winter. Ilaaha kugu nabad yeelo. Waana salaamtahay.
Kulligeen.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta halka saaran waa idin salaamayaa.
Salaam.
Abudujaana, Abudujaana and Jamaal and Hana, waa mahadsantihiin 100%. Wiilkaa yara habaryartoo ahayna waxaan leeyahay hambalyo habaryar. Welcome to Canada. Canadaan kula joognaa, waana kugu soo dhaweyneynaa. Wiilkayagii baana tahay, qalbadaanuna kaa ogsoonahay. Intii kiiskaagu socdayna qol walba oo kiiskaagu ka socdo inaan waxaan isku dayaa aan macnihii eego oo waxa uu inuu guuleystay in kale. Marka habare, welcome to Canada aan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga inta halka joogta dhammaantiin.
Ma ku socda Abudajaalow?
Soco, ku soco fadlan.
Ha, Yani waxaa waxaa hadda maya gabadha gabadha kaa koreysaan sii lahayn adoo raalli ah.
Haa, waa mahadsantahay. Thank
Umaya, ku soco.
Miyid, soo dhawow.
Waa dhowahay. Adeer, waa ku salaame dhammaantiin waan idin salaamay.
Awoora hadda inanta ku baro inanta imika naadinayay waa hablaha, waxa weeye inan aad u qaaliya, waxa weeye waa habla ay ku jirta weeye. Marka walaalo, ixtiraam baanu yaad naga mudan tahay, magacaa iyo muuqaa iyo masabkaaba kor baanu leenahay, waana ku mahad celinaynaa si guud iyo si gaara adiga iyo dhammaan dhallinyaradiisa wallaahi ay nala shaqaynaysay intii aynu hawshan ku jirnay, aynu dhafarinay. Waa mahadsanta, soo dhow walaalo.
Waa dhowahay. Horta walaahi mahad xataa uma baahni, intaasi ka badanaa isku wada leenahay. Aada u farxay walaahi inuu Maxamed insha Allah imaani doono, dhalkiisa kusoo laabo doono. And Maxamed, I hope inaad dareentay garab badan inay ku ag taagan yihiin. Walaahi see walaahi markay noqoto badankeena xataa intaa awoodnay sameyni karno, isku soo kookoobi karno waa sameyne. Alxamdulilah, Ilaahay inuu faraj kheyr qabo noo furay. Aadaana uga faraxsanaya inaad soo laabo doontid. Hana u maleynin Toronto.